Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay jiraan kooxo ka tirsan Al-Shabaab oo akawno ku leh bangiyo ka shaqeeya gudaha wadanka Soomaaliya. Haddaba wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Warbixin uu diyaariyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab malaayiin dollar ka soo gasho gudaha Soomaaliya, lacagtaas inay dhex marto qaar ka mid a bangiyada Soomaaliya. Wargeyska New York Times oo helay akhbaarta warkan oo aan si rasmiya loo shaacin ayaa lagu sheegay in lacago badan ee Al-Shabaab ka ururiyaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Kooxda ayaa lacago kusoo rogtay gaadiidka xamuulka qaada, iyaga oo bil walba lacago ka qaada ganacsatada, sidoo kalena lacagaha sakada ka ururiya, ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixin ay diyaariyeen kooxda khubrada amniga ee ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in laga soo bilaabo Disembar sanadkii hore ilaa bishii Agost ee sanadkan aynu ku guda jirno ay Al-Shabaab ururiyeen lacago dhan 13 milyan, waxaana ku jira lacagtaasi qiyaastii 2.4 milyan oo ay ka ururiyeen baro kontarool oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose, iyo sidoo kale 5.8 milyan oo ay ka qaadeen ganacsiga magaalada Kismaayo. Waxaana warbixinta ku jira nuqulo warqado koobi ah oo caddaynaya lacagahaasi. Warbixinta ayaana lagu soo daabacay qaar ka mid ah wargeysyada caalamka. Warbixinta guddiga ayaa sidoo kale tilmaantay koontooyinka kala duwan ee bangiyada ah ee la marsiiyey lacagta Al-Shabaab ay qaadeen, sida lagu daabacay wargeyska New York Times. Maxamed Cusmaan, Somali Cable TV,